Beenlow kadaa'ib ah oo Alla iyo Rasuul ka furtay oo beenaale ah ayaa tahay, dalkiisa iyo dadkiisala qiyaamay, Alla iyo Rasuulna ma taqaanid. Socod garata maaha. Wiil ina adeerkaa ah ayaa magaalada Qardho 50 haween ah ku kufsaday. 50-kaas haween ayagoo la soo qaban oo muuqaalana ka dubo, qaarkoodna baahiyey, inaad qaa'in laba wajiraa tahay ay caddayn u tahay oo aan la soo qaban maalinkii laga keenay dalka dibaddiisana. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waxuu aamusnaado, wuxuu afka gacantu u saaraato wax la yidhaahdo, ma mucaaradkou jiraa mise muxaafadka ayuu jiraa? Ma Xasanow taageersan yahay mise Badbaado Qarantuu ayuu diyaarinayaa oo Shariifow jiraa? Maantay waa soo hadlay, afka ayuu furtay, go'aanka uu ka qabo doorashada Soomaaliya ayuu caddeeyey. Hadalkiisa hadal nacas waa liide, bannaankaas ayuu xaniiyihiisa dhigtay, waa isbaracay maantay. Halka uu u jeedo iyo halka maqaalintu u taallana waa caddeeyey. Muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagayaa, si toosa ayaad u daawan doontaan go'aankiisa. Soomaaliyay, wax waliba waxay noqdeen xoog iyo boob, aflagaado iyo been abuur. Bal muuqaalka Siciid Cabdulaahi Deni oo boob iyo been abuur ku salaysan aan idinla wadaago, dabadeedna xildhibaanad aqalka sare ka mid ah oo amniga magaalada Muqdisho ka been sheegtay ayaan idinla wadaagi doonaa.
Waxay fariin u tahay dadka caadaystay inay faldembiyeedyada bulshada dhexdeeda ka sameeyaan, inay gabdhaha faraxumeeyaan, inay hooyooyinka ay maaragtay mobaylada ka furtaan, in ay carqaladeeyaan bulsho deggan oo xasiloon, inay qabaa'ilka fidno dhex geliyaan, inaan waxyaaba aan loo baahnayn oo badan oo hadda aan halka sheegi karin bulshada.
Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni waa boob iyo been abuur toos ah. Waxa uu ka hadlayo waa nin ku noolaa jiray magaalada Qardho, halkaas ka geystay kufsi ilaa iyo 50 haweena gaaraya, gebi ahaantoodna muuqaalo ka duubay, qaar ka midana baahiyey. Booliska Soomaaliya oo kaashanaya Interbolna ay dalka Ruwanda ka soo qabteen, Aadan Cadde International Airportina laga soo dejiyey, xarunta dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID na lagu xiray. Waa u soo laabanayaa asigana. Bal xildhibaanadan golaha aqalka sare ka mid ah ila daawada.
War Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno innagoo xildhibaano ah oynu ku lugeyn karno oo danaheena aynu ka soo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegayaa? Waddanku waa amni, waa amniyaa laleeyahay. Daraada ugu dambeysay guryahayga way burbureen oo tii ka dhacday waa la ogaa, cidna lagu eedi maayo.
Halkaa iigu jooji. Marka Xamar iyo xaaladeedu meesha ay soo martay iyo maanta halka ay joogto ayaan isbarbar dhigaynaa, iyo xildhibaanadan xaqdarrada ku nool ee haddana aan garowsanayn. Bal waa u soo laabanayaa. Aan aadno Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo muuqaalkiisii go'aankiisa caddaynaayo. Inta aana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Filow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afayeenkii bulshada oo idin leh.
U diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Bal muuqaalka Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, boqorka beesha Mudullood, iyo go'aankiisa halka uu jiro ila daawada.
Doorasho waa qof iyo cod, waana baasinay. Intaasa waxaa rabnaa saaxiibkay senatarka hadhow ku helaayo.
Senatore, codsigaaga waa maqlaynaa, mikrofoonka inuu keenaa weliba jeclaan lahaa.
Maya, maya, saaxiibkay hadduu ku helaayo iyo haddaan anigu ku helaayo, kulligayba doorasho waa qof iyo cod, waana soo baasinay. Taas horta meel hala iska dhig.
Doorashada markeeda la gaaro, insha Allah. La naxariisto.
Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waxay saaxiibo yihiin, iskuna da'aad yihiin kaftamaanna senatarka beesha Mursade, Senatar Dhegdheer, oo uu ku soo halqabsaday asiga oo yidhi haddaan anigu ku soo baxayo iyo haddii Senatar Dhegdheer ku soo baxayaba, doorasho waa inoo qof iyo cod. Taas oo ka dhigan Cali ha guulaysto, Caashase ha guulaysatay, doorashadu waa noo qof iyo cod, xildhibaanadaa ku soo baxaya. Haddaba halkaa waxaad uga samirtaa codkii ahaay ama maladii ahayd Badbaado Qarantuu ayuu diyaarinayaa iyo Shariif iyo tiimkiisou jiraa. Taa kaga samar urta garanay ee ka rogo oo laba saar isma saara warku. Adduunyadu boob, been iyo brobaganday ku dhammaatay. Senatarad Leylo oo ka tirsan aqalka sare ayaa tidhi Xamar degmo nabad ah lagama helo. Senataradda kelmaddan ii weydiin, 15-kii May 2022 iyo maanta oo ah 20-kii bisha Oktoobar 2025, meeqo qof ayaa Xamar gudaheeda bistooladaali ku dishay? 15-kii May 2022 iyo 7-dii Nofembar, 7-dii maxay ahaaday, 7-dii Nofembar 2017, imis oo qof ayaa Xamar lagu dilay? Bal isweydii adigu, maalin kasta laba labo, saddex saddex, shan shan, toban toban, boqol boqolaa dadka loo leynayo. Isbuuci inta qarax ee Xamarka dhici jirta iyo inta qarax ee 4 sano ku dhowaad ka dhacday, 3 sano iyo 6 bilood ka dhacday, ayaa waxaa badnayd inta isbuuci Xamarka dhici jirta. Amniga kuu dhiman oo 4 sano ka yar lagu qabanaya muxuu yahay? Midda kaleeto, haddaad adigu bacqafiif isku xirtay, habla adiga qayrkaa ah oo xildhibaano ama sanatare ah ama golaha shacabka ah ayaa keligood intay baxaan oo tagsi qaataan ama dhaweeye qaataan oo Bakaaro tagaan ay ka soo adeegtaan. Ummadda beenta ka daa. Siciid Cabdullaahi Deni, nio wiilka gabdhaha kufsaday haddaad soo qabanayso, intuu Qardho joogaad soo qaban lahayd. Beenlow kadaa'ib ah oo Alla iyo Rasuul ka furtay oo beenaale ah ayaa tahay, dalkiisa iyo dadkiisala qiyaamay, Alla iyo Rasuulna ma taqaanid. Socod garata maan. Wiil ina adeerkaa ah ayaa magaalada Qardho 50 haween ah ku kufsaday. 50-kaas haween ayagoo la soo qaban oo muuqaalana ka dubo, qaarkoodna baahiyey, inaad qaa'in laba wajiraa tahay ay caddayn u tahay oo aan la soo qaban. Maalinkii laga keenay dalka dibaddiisana anigaa soo qabtay, aad noola soo afdheer tahay. Kadaa'iblow Allah iyo Rasuul ka furtay ilaa tahay. Soo aad garatay maaha? Nu ummadda beenta ka dhaaf, qaa'in baa tahay. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta.
Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gamalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.